Waxaan caradii goobtiyo curadii dhaqankiyo fanka.
Waa habeenkii Farxiyo Fiska iyo Hargeysa iyo Hoteel Guuleed.
Salaamu calaykum, waa idin salaama dhammaan walaalahay meel kasta aad joogtiin. Waxaan ku suganahay Hargeysa. Waxaan idiin sheegaa inaan xaflad ka dhigi doono 4ta bisha Guuleed Hotel, insha Allah. Marka waxaan idin leeyahay ha moogaanina, hana ka maqnaanina. Reer Hargeysa, reer Burco, all Somaliland, meel kasta aad joogtiin soo wada baxa. Reer Boorame, all of you iyo inta kasoo gaari kartaba, 4ta bisha waa inoo Hotel Guuleed, insha Allah. Waa Khamiista, maalinta Khamiista habeenkeeda waayo oo Jimcaha soo galayo.
Mar kale iyo ogeysiin fudud aad jeceshihiin inay dhegihiinnu maqlaan. Habeennimada maalinimada Khamiista ah, habeennimada Jimcuhu soo gelayo, iyo Hoteel Guuleed iyo Farxiye Axmed Cadaawe waxa uu heliya Kuntaasha, Amina Iftin, Ikraan Caraale. Xidigihii geesku way dhan yihiin, fanaaniinta magaalada waa dhan yihiin. Weliba waxaan qaadasaan la socodsiinayaa intii Farxiye ay joogtay aad bay uga faa'iideysay oo heese fara badan oo talantaali oo cusub bay qaaday. Fanaaniinta aad jeceshihiin mid kasta oo xidigaha way la qaaday, hadday tahay Cabdihani Cabdiraxmaan Odayna hees waxay la qaaday bal bustaha soo dhiga agteeda. Haa, Axmed Aarshe. Markay sidaasoo kale tahay, Farxiyo marka labaad iyo mar saddexaad waxaan ku faraxsanahay inaan magaalada Hargeysa ku kulanno. Markii ugu horreysan kulanno Jabuuti bay ahayd, laakiin waxaanu ku kulannay halkii aan deganaa, rugtii aan deganaa. Sidaasoo kale maalin maalmaha ka mid a anigu laftigaygu Xamar waan kula kulmayaa. Shaabshaab waa laabsaalaxoo idinle kaalayaay.
Qalbiga ay dhex qaadayo wadnahay dhagle,
Uma baahna faallo, intuba istaagto qof socdaa fadhiistee. Hee, Farxiyo mar kale. Waa 4ta bisha Oktoobar 2018-ka, maalinimada Khamiista, habeennimada Jimcuhu soo gelaya. Hoteelku waa Guuleed, qiimuhuna waa $20 oo keliya. Walaabsaalaxoo idin leh shib haddaanad odhanoo sha'a mareerka xiisaha shanta dhaban ka saarayn. Shilinkaagu hee, shilinkaagu waa celis. Fiska iyo Hargeysa iyo habeenkaasi.
Hargeysay ciil, Hargeysay ciil ha mudane.